Aynu ka hadlaynaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo dagaaladii laga waday barigaa kale loo soo raray. Ninkan marka ugu horreeya, wixii dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxa dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa doqonnimo nimankaa doqomada ah ee inta dagaalka Garoowiya Hargeysa looga soo raray gurigooda loogu keenay ayaan la hadlayaa saaka, oo iyagii oo fadhfadhiya la yidhi iga guddooma. Wax allaale wax la isku dilayo aan la garanayn ee maamulada Hargeysa iyo Garoowe fidmooyinka ay kala wadaan aynu aragnay. Waayahay, waxaynu ognahay nin miskiin ah oo dee aan shalay idiin soo geliyay. Horta ninkaasay fidmadu ka bilaabantay. Ninkaana ama Dhulbaanta xitaa ha kula jiro. Ninkaasi wuxuu ka hadlay Ceergaabo oo uu caayayo nimankii suqaarka cunayey oo aad arkayseen. Ninkaa waa la dilay. Wax kale oo dhacay waxaa laleeyahay tuulo yar bay Dhulbahantana soo weerareen. Dhimashadu way jirtaa, laakiinse maxaa meeshii yaalla? Waxaa meesha yaalla dadka sidaa isu dilaya ee isdhalay ee wax allaale wax isku haystaan aanay jirin ee maamulla u kala shaqaynaya ayaa horta isku dilay. Waxaynu ognahay niman ka yare bara saabka ah ee Ceerigaabo ka bara saabka ee Biciido, ina Maama Malyuun, ina Gaafaadhi, niman reer bari ah oo Garxajis iyo Habar Jeclale inay yimaadeen oo olole koran dhaqle uga wadeen. Ninkan koranka la yidhahdaana wax kale uma iman bari, intaasuu yimi, intiina uu helo uu iska noqdo. Simple. Qofkii wax kale isagu aan ku jirin meesha ku darayo aday kuu taalla. Aan tusaale idin siiyo, aan tusaale idin siiyo. Markuu Burco marayey waa kii sheekada odayaashaa samaynayey ee lahaa dadna dagaal bay doonayaan. Bal hadda ilmaad reeyaalow dhegaysta, ila balaayadu aan laha. War ninkaa ka hortago, xabad kala hortaga, war ninkaa isku soo dhaweynina, war ninkaa iska celiya, war ninkaasu masiibuu wadaa ee aad arkayseen. Wuxuu yidhi dadna doorashay doonayaan, dadna waxay leeyihin waddankaa la difaacay, see la yeelaya? Markaa odayaal buu tegey, markaasuu malaa kuwa Habar Jeclay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ayay yidhahdeen doorashada qabo. Markaasuu yidhi bal waaye haddaan doorashada qabanno oo inagoo doorashadii ku jira Ceerigaabo la weerara ka warrama. Wuu idiin sii sheegay. Been Ilaahay misha ku jirta aaladda haddaydaan hadalka qofku koranku waxba ma qariyo. Wuxuu yidhi haddii aan doorashada aynu gallo oo inagoo doorashada ku jirna Ceerigaabo la weerara ka warran buu. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waayahay, marka riisankii uu isagu tegay wuu hela. Sababtuna waxa weeye waxaa la doonayaa barina in dagaal ka socdo, galbeedkana la guumaysto. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Waxaan lagu waayo ninkani wuxuu u shaqaynayaa cadow ilaa iyo xagga ugu dambaysa Israa'iil ay dabada ka taagan tahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa baddii iyo berrigii bixinaya ee aan cidna u joojinayn, ninkaasi dad buu ka haystaa arrin iskama dhaqaaqayo koranku. Ninka fulaysan hooya may dhalin. Waayahay, marka maxaa u yaalla nimankii Hartiyeed iyo Garxajis? Waxaa idiin yaalla awalba waa wada deganaydeen inaydan shaarar isu gashan, halkaana dagaal ku joojisa oo maamulkaa koran dhaqle aanu guryaheenna dhaafin. Anigu run baan idiin sheegaya. Way sii fogaanaysaa, way sii fogaanaysaa. Ma aha inaad igu qasabto anigii oo Isaaqa baan doonayn oo aan arkin dee maamul iyo wax la wada leeyahay. Waabase nin aan kula dowladdiisa aad burburisay. Anigu run baan idiin sheegaya maanta saaka halkaa lagu joojiya dagaalka oo reer walowba mee guryahaaga maamulo. Waa sida lagu kala nabadgelaya. 91 baynu dib ugu noqonna. Waa la noqday, dib baa loo noqday. Garxajisna waxaan leeyahay tuulooyinkaaga xukun, meeshan maamul ma jiro iyo kursi aa helaysaa. Habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay.
Waaye taasi waa qodob, oo waa Ceerigaabo, oo waa gobolka Sanaag, oo waa nimankaa degan ee reer Sheekh Isxaaq iyo nimankaa Hartiyeed iyo ummaddaa wada taallaan la hadlaya. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaamtiin, wax maamuli ma jire. Idinku sidiina u heshiiye oo sharciyadii aa kala qorateen oo odayaasha ahaa tiinii ku dhaqma. Waa diideen, Ilaahow ka maqraati aho. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi waa taa, oo waxa weeye Ceergaabo iyo dagaalka ka socda. Anigu run baan idiin sheegaya. Hargeysa maamul ay leedahay, guryo aanu leenahay inaan keeno xaaraan caleeg, waayo wax maamul layaa ma jiro. Bariga waa lagu dulmaya, canshuurtoodii ayaa lagu cunaa keliya. Nin kastaaba saddex qasri baa Hargeysa uga dhisan. Bal waayahay, ina maama malyuunka dagaalkayna gelinaya, beertii aabihii uga dhintay intuu iibiyey buu Jigjiga guryo ka dhistay. Idinkana idinka guri, idinkana dabka idinkaga tegi. Bal waxaa idiin talinaya, bal waxaa idiin talinaya eega. Taasi waa mid. Midda kale, wax doorasho la yidhaahdo dhacaysaa ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Wax doorasho ah oo dhacaysa ha kuna sheekaynina, ha kuna soo toosinina. Maalmaha soo socda guddidii doorashooyinka, maalmaha soo socda guddidii doorashooyinka waxay ku dhawaaqaysaa oo miiskii Salebaan Yuhuudna yaalla, dee malaa sanad kale loo kordhiyo. Anigu run baan idiin sheegaya, oo la yidhaahdo xaggana dagaal bay kaga socda galbeed, xaggana dagaal bay kaga socda. Markaa inta waddanka caynkan waa wuxuu ugu talagalay, beriba u yimid. Riisanku u yimi kaasay ahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Wax doorasho oo waddankan ka dhacaysa ma jiro. Taasi waa qodob, taasina waa qodob. Qodob kale aadna wuxuu yahay maafiyadii Xamar joogtay iyo ninkan masaajidka ku xaaray iyo ina Cumar Geelle iyo waxay aaminsan yihiin in doorasha dhacayso, koranka meesha laga tuurayo, dabadeeta dadku ay isu soo imanayaanoo ninkan xajisa meesha qabsanayo, la soomaaliyoobayo, la walaaloobayo, waqooyigana la walaalaynaya. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ninkani dadkiisii baa haystaa koran. Dadkan wuu ka adkaaday, Ilaahay ka sokow wuu ka adkaaday. Ma ninka ku soo saaray il ee yidhi Gabiilay mooyaane inta kalena ishaa la wada gelinaya ay saxeexeen. Markaa niman kale waqooyi wada socda ee kan ra'iisul wasaaruhu ku hadlayay, waqooyi wada socda ayaanu doonaynaa. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waqooyi wada socdoo idin yimaada, isa reesha Isxaaq wada socdoo idin yimaada, Habar Jeclo wada socotoo idin timaada, ha sugina. Waayahay, waxaynu arkaynay, eeg, tusaalaan idin tusayaa intii uu doonayey Garxajis baan maanta la hadlayaaye. Reer baa raran cagaa loo geliyey. Caqli baan idinku ogaa idinka. Reerkii Habar Jecle la odhan jiray labada lugood buu dab u geliyey Koranaqle. Idinkana yaanu qoorta idiin gelin. Anigu run baan idiin sheegaya. Mar dambaa iska aad isku ciilkaambii doontaan. Wax doorasho oo laynoo qabanayaana ma jirto, wax doorasho uu qabanayaana ma jirto. Koran ninkan wax filim buu wataa khatara khatara oo aynaan garanayn. Iminka dhowaan wuxuu keenayaa ciidamo Etoobiyaan oo ku dhoola tusa baddeenna Berbere ayuu keenaya. Kuwiina Masar bay la wareegayeen. Bal dhibaatadayna haysata ee Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, cid wada socotoo imanaysaa horta ma jirto. Korankaanay la shaqaynayaan maafiyada Xamar joogtaa, oo waxay leeyihiin waqooyi oo wada socda ayaanu doonaynaa. Waqooyiga wada socdaa imanaya waa kee? Marka saa isu laynaya kuu imanaya iyagoo wada socda, jilib jilib iyo tuulo tuulo iyo xaafad xaafad iyagoo u kala socda ayay imanayaan. Ya ma garanaysaa?
Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta dhibaatada idin haystaa waa taa. Dadna waxay kaga dhigtay doorasho, dadna wuxuu arkaa waxa socda ayuu arkaa oo intaasaan uga dignaa. Waxaan intaan Gooja Cadde iyo waxaan iyo waxani ay bilaabmin ayaa siday u dambaynayso aanu u sii sheegnay dadkan. Halkaas aaladaasay ku duuban yihiin oo waxaan makhraati lahayn. Ilmaada reer way raajacsan yihiin de yaa oo male amaaha iyo waxba kuma soo qaadano. Sidii Ilaahay nagu ogaa aanu u arkaynay iyo fidmadu ay socotay un baanu sheegnay in Habar Jecleen la gelinaya dagaalka oo qaar Qurlugud ka qayranayaan. Waa nala haystaa oo yaa ku haystee kuu yimi adays haystee. Bal ka war, miyaanay dhibaatooyin ahayn? Horta waxaanu ka hadlaynaa waa waxaa weeye. Markaa Soomaali horta hooggeedii iyo ba'eediiba ninkii masaajidka ku xaari jirayna waa madaxweyne. Ninkii masaajidkii Ilaahay ka xishoon waayena waa madaxweyne. Hubkiina isagaa waa tii shalay laynoo sheegay, isagaa Mareexaan qabtay, isagaa lahaa intuu oo doonaya inuu isku diro, oo doonaya inuu isku dadkaa isku gubo. Ka warraba Soomaalaay. Marka waxaan uu la koran ku cararayaa doorasho uu qabanayaa ma jirto. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Wixii ku seexdo dee adeer hadhi kaa baata masaxda wax kaaga dhimayin. Waabuu sii sheega oo uu leeyahay kii cararayay, ninkii cararayay gaarigii la qabanayay sidee ee dib u sii cararayay ayaa lagu soo qabtay. Uu ninkii cararayo carar dambe ma jiro. Inamadiisina xaggay joogaan iyo kuwuu dhalay yuu gelinayaa dabka. Inama yararoo dee aabe dhalay oo hooya dhashay dulli oo saa gurye dad leeyahay usii taagtaagan oo Ilaahay dhibaato ku salliday aan Ilaahay gelindi waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta Garxajisow caqli baan kugu ogaa, caqli. Habar Jecla labada lugood bay raran kula jirtaa, madaxa hala gelin adiguna. Oo wallaahi oo bilaahi reer reer u gurmanaya inaanu jirin. Tusaalaan idin siinaya, tusaale. Dhurqubarkayn markii la gubayey ee la qabsaday, Habar Jeclada Qurulugud bay taagtaagnay iyagoo intaasoo kun oo nina. Wallahi baanay tallaabo soo qaadin. Waayo maaha dagaal qabiiladeed, waa dagaal siyaasadeed. Horaan idinka sheekeeyey markuu Marya Alool socon waayey ee Habar Jeclo Yurowa degtay, ee Habar Jeclo Yurowa degtay, kii joogay baa joogay. Ciidan Habar Jeclaa buu mujrim Kaahim soo kaxeeyey. Yurowiya Burce dhexdeedu buu yidhi gala. Gaadhi Habar Jeclaha baa rasaas lagu boobo, toddoba Habar Jeclaha bay naftu ka baxday. Habar Jeclaana dishay. Waa dagaal siyaasadeed. Waayo dagaal qabiiladku waxbuu ku saabsan yahay, laakiinse dagaal siyaasadeedku jaa male, jaho male. Marka bal koranow, fidmadii aad waday iyo dalbihii aad isku xoqaysay dadkaagii baad heshay. Intayse sidaa tahayna inaad dad noqotaan oo aad dad bini'aadmiya noqotaan oo aad waxaa leedihiin ku garnaqsataan, ha sugina, ha sugina. Naf walba naftaada ka soo qaad, isku masal adigu tusaale isku soo qaado. War waxaan khalad ma igu yihiin mise sax bay igu yihiin? Dee may way igu khalad, waaba khalade, sidaan qof kale ula tagaa, sidee baan qof kale ula tagaa? Marka Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Waa dagaal siyaasadeed koran dhaqle ugu talagalay niman Isaaqaana wada, niman Dhulbahantiina waa kala shaqaynayaan. Waa idinkii arkayey ee loogu yimi ee lacagta loo qaybiyey ee aad arkayseen. Ilaahay haddaad garanaysaan dagaal siyaasadeedka dadka masaakiinta. Iminka waxaan maqlayay magaalooyinkii, magaaladii waa laga qaxayaayo, dadkii bandow baa lagu soo rogo, alaabtii baa laga kala guranaya, waa la kala qaxaya, waa la kala qaxaya. Iyadana haddaa abaarta u imanaysa aan waxna gelayn, waxna ka baxayn.
Yaa u geystay? Miyaan fidmadii Hargeysa ahayn? Koronakal dalba la soo gelin idinkoo bad qaba oo nool oo jira oo jooga, miyaan fidma laydinla iman? Maad iska qabataan fidmada? Maalintu Berbere maraya baanu idhi Burco waddada Sheekh rasaas kala hortaga, waa nala maqli waaya. Brikinaas iyo nix baa lagu soo dhaweeyey. Waddanku dagaal buu ku jiraa, meydaan lahayn idinku. Yaa balaayada waday? Bal isweydiiye. Nin walba dib isugu noqo, nin walowba dib isugu noqo. Waxaanu leenahay dhiiggaa qubanaya ee islaamka ee Soomaaliyeed ee deriskaas, Ilaahay haddaad garanaysaan joojiye. Oo waxaan cuqaasha isku sheegayay reer Ceergaabow isu tago, halka ayaanu dhaafi dagaal. Ilaahayna waa ka maqraati, aaladana waa ka maqraati. Waayahay, waxaynu ogeyn in la yidhi Imaaraadka hawadii Soomaaliyeed lagu wareejinayay. Waxa la yidhi shirkad kaloo Turkigaaba qabsatay. Ninka masaajidada ku xaaray 200,000 oo dhiil buu gelayay. Yaa horta waxa idiin madaxweynaha Soomaali matalayana waa kaa, waa ninkaa masaajidada xaarka la gelaya, xaar xaar qaad beydkii Ilaahay ka xishoon waaye. Eele ninkii dukaan gale caagad miyaa ka iibsadaa waa inuu 3 senti iigu soo shubaa. Waa ninka halkaa maraya. Marka ummaddan dadka waxay dadkeedii bay heleen. Koran dadkiisii buu haystaa, masaajid kuxaare dadkiisii buu haystaa, Danay dadkiisii buu haystaa, Hebel Madoobe dadkiisii buu haystaa, dulli miidhan baa la haystaa. Waayo hadday dad jira yihiin waxaasi ma hor yimaadeen de, waxna uma sheegeen, madaxweynan kuwa hayna ma yidhahdeen. Ummaddaa xun, qof xun baa Ilaahay ku salliday. Markaa halkaasaa wadkuugu soo gelaya. Waayahay, markaa waxaan leeyahay Banaaleeye Axmed iyo Garweyno, waxaan aa isku haystaan soo qabsadoo Ilaahay intaad ka yaabtaa. Bal nin Garweyne ama aanay aabbihii dhalin ama aanay isaga dhalin, ama nin Naaleeye Axmed oo aan Garweyn dhalin ama aanay aabbihii dhalin, ama nin Warsangelaya, bal wakaasaa la soo helo. Waa labadii cid isugu xigay wey, labadii cid isugu xigay weeyaan. Xaggana waa xaggee? Waa labadii cid isugu xigay iyo is hortaagay. Xaggaana labadii cid isugu xigay. Ayaan taradayna haysa waa taa wey. Rag baa ka faa'iidaysanaya oo ka taajira, rag baa ka taajira. Dhiiggiinu markuu isku qabto seexanaya. Korankii miyaa hadal ka maqashee? Oo taas TV-goodii ka daawanaya aaladdana isagoo indhadeeqa buu ku jira, indhadeeq oo muraardilaaceena dhegeysanaya, isagoo indhadeeqa oo muraardilaaceena dhegeysanaya ku jira halkan. Yaa markaa koranow ku raaxayso. Waxaan isu eegaynaa beesha Garxajis. Waxaan leeyahay intaad ciidamo samaysataan ninkan madaxtooyada ugu daata, ninkan madaxtooyada ugu daata. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa daba caqligoodii baan idiin sheegaya. Halkan aan idiin sheegaya caqligii baan halkan idinka sheekaynayaa. Isug caqligiisii, bal caqligiisa baynu halkan cibaar ku falanqaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan la yaabay oo anigu aan la fajacay nimanyow, waxaan la yaabay. Bal waxaan idiin saarayaa caqliga Hargeysa yaallaan idiin sheegayaa saaka. Caqliga Hargeysa yaalla yaan idiin saarayaa. Hadda waa caqligii Hargeysa, ogaada, waa caqliga Hargeysa yaalla.
Inuu qurux badnaado saasaad u jabaysaa, madaxana lagaa tooganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadal Radio Halganoo idinle subaxnayso subaxnayso. Waxaan ku soo qaadan doonaa.
Dagaalka sanadka iyo dheeraadka ka socday gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, imigana u soo fido gobolkii labaad ee Sanaag.
Dhegeys.
Halisna ku haya shacbiga Somaliland.
Eeg, eeg, hataa eeg sunta ila dhegeysta. Eeg dhaqanka, eeg, waa reer Hargeysa. Eeg waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya. Bal ninkaas Sac Gabiley si wanaagsan u dhegeysta. Waa macooyo, waad aragtaan wuxuu ka hadlaya. Haddaba ila dhegeysta, waxa laysku dilaya ma tahay? Ila dhegeysta idinku si wanaagsan hadalka u dhuuxa, Soomaaliya.
Na aan lagu jibin iyo xeele toona. Kuwa siyaasiyiin isku sheega oo qarankani eeday, oo Maxamuud Xaashi kow ka yahay, oo Buur Madow laba ka yahay, oo Cabdirasaaq Khaliif saddex ka afar ka yahay, oo Cabdiraxmaan Ciro ku jiro, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ku jiro iyo tuu kale ayaa ummaddan jebisay ee cadow laguma jibin.
Maarata fidmadoodii yaa dhakada laga saaraya reer bari. Mayla socotaan horta? Ilama socotaan de. Wallaahi waa waxay madaxtooyada kaga sheekeeyaan. Muxuu ninkii lahaa Guuleed Hotel aan idiin soo geliyey muxuu lahaa? Eeg munaafaqadoodaan idin baraya. Dhulbahantow maxaabiista la isdhaafsado, nabadgeliyo, dadku waa caynkan, waa caynkan. Maxaa lagu hadlayaa iminkana? Bal hadeela dhegaysta. Fidmo kastoo ay dhigaan aday dhakada kaa saaraya. Sac Gabiilay baa aalad intuu idiin soo galo wixii ay idinku sameeyeen idinka dhakada idinka saaraya. Bal inaad reeyelow dhegaysta.
Ninka intuu ummaddiisa jabiyo doonaya inuu qurux badnaado, saasaad u jabaysaa, madaxana lagaa tooganaya. Reer reer loo kala jeceliyo maanta Arab daaya, berri Ciidagale u soo noqda. Ee Habar Awal baanu saaxiib la nahay, Garxajiska waanu dhex marraa, Habar Yoonis way dulleeyeen, waxaas idin dulleeyey. Laakiin reeraha kale ee reer Shaxisaaq way ka diyaar garoobeen. Habar Yoonis oo cududii reer Shaxisaaq ahayd, Habar Yoonis oo reer Dhulbahanta a yaqaana wax ku dhacay mooyaane, wataa maanta ubadkoodii lagu horgowracay, wataa maanta ninkoodii taajirka ahaa madaxa laga toogtay, wataa maantana shalay maraysa in inta geeljiro loo galo madaxa laga toogtoogto. Kuma dhacaan reero kale. Haddaba waxaan leeyahay Habar Yoonis dagaalka ha loo daayo. Dagaalka Habar Yoonis baa soo afjaraysa. Isaaqa kale ha iska nasto, kaftankana ha ka daayaan. Arrintani kafta way dhaaftay. Jiritaankeenni baa la marayaa, ilaa ina tiraa la marayaa. Argagixiso aan naxayn baa laynoo soo kaxaystay. Ka shalay waa la qabtay lalahaa foolxumadiisa garka coof kale madowwe naartu wejiga kaga taalso maynaan arkayn.
Maarta isdhegaystaysaa.
Argagixisadii caalamigaa laydiin soo kaxaystay oo bilaa sumada. Inaad fadhiga ka kacdaan ood markaa Habar Yoonisa isdifaacdaan, Isaaqow fadhiga ka kacdaan ood isdifaacdaan, hadalkana ka baxdaan, soo maaha? Mar haddaan laydin kala jeclayn oo reer reer laga jecel aanu jirin, oo weliba laydin dullaystay oo idaan tallaabo qaadayn, hadday tahay dowlad iyo hadday shacab tahay, ood meeluu ku ururaysaan oo laydinku laynayo, maxay tahay?
Maarta
Waxaan leeyahay Isaaqa social media ku kaftamaya xalay, Habar Yunis reer la dhayeelsada maaha. Habar Yunis waxay ku jabtay oo ay ka dhacday Garaad Jaamac Cali maalintuu soo galay Laascaanood buu kelmad yidhi. Wuxuu yidhi Habar Yoonis ama Garxajis waa la gumeeyey. Halkaan ka filanay yaana gumeeyey. Hadalkaasina wuu kugu soo noqon doonaa. Mana nihin dad la kala jabiyo la kala caayo. Halkan Habar Yoonis ka filanay way rumaysatay ba Habar Yoonis. Nasiib darrada dhacday, Garaad Jaamac hadalkiisii baaba rumaysteen. Fa ayna caqli? Caqligiina xaguu tegay markaa? Fa ayna caqli Isaaq? Isaaq caqligiisi xaguu tegay markaa? Yaana duleeyey? Yaana gumaystay? Yaa noo galay baahay? Waa walaalahayo. Hadduu Muuse hayo, hadday Habara wala hayso, hadduu Arab hayo, waa walaalahayee. Adigu yaana gumeeyey, tuugyahow in la yidhaa.
Laakiin iyagii baba soo qorayey markii dambe ama ku hadlayay in la gumeeyey. Waa kuwii halkii wixii dhacay ka dhacay. Maantay taagan tahay. Habar Yoonis dagaalkaa ha loo daayo. Habar Yoonisna fadhiga ha ka kacdo. Dagaalkaa sanadka aan la meerisanaysnaa Habar Yoonis toddobaad bay ku soo afsani hadday daacad ka tahay. Waxaan leeyahay waanu haweynahay reerka Habar Yoonis. Weligeyba waan sugayey reer Shaxisxaaq dagaalkiisa inay soo galaan, walaalahood la mid noqdaan, ka horreeyaan oo yaqaanaan Dhulbahante. Waxaan leeyahay min Jiidali Subeer Awal radiallahu canhu inta u dhaxaysa dagaalka ku qaada, fadhigana ka kaca. Reer miyi baa la laayay, war reer magaal lama daynayo. Habar Awal baa la laayay, war Habar Yoonis lama daynayo. Isirtirkiinna iyo sharaftirkiinna ayaa ka socda gobolka. Markaasaad wax kale ka sheekanaysa leexays ku lulasan. Waxaan leeyahay Habar Yoonis way aarsan kartaa. Intay aarsadaan bay Laascanood qabsan karaan. Habar Yoonis deegaanka ugu ballaaran ee Dhulbahanta layska gaaray degaan, nacasnimay ku tahay inay ku soo banneeyaan Isaaq. Minjiideli ilaa Ceeri Gaabo reerka Muse Ismaaciil la yidhaa baa degaa. Reerkaasoo keliya ayaana ka baxayn.
Bal hadda ilmaadeerayaalo waxa idin haysta
Waxaa kaloo sheegayaa cadowga ku dhex jira magaalada Ceeri Gaabo.
Adeero, Ilaahay baan idinku gaarteen gardarra caddaana oo bilaaniga sameeyaan ahayn, reera dab la saarayo adigoo arkaya miyaan ahayn. Yuu dhibaatadii raggii geystay ka hadli maayo, yuu dhakada ka saaraya. Waa Habar Jecliya Garxajis. Caqliga haddaba Hargeysa yaalla waa kaa. Eeg, wuxuu ku hadlayaa caqliga Hargeysa yaalla ayuu ku hadlayaa. Anigu been idiin sheegi maayo, horaan idinku sheegtay. Sac Gabiilay uun dhegaysta. Waxa ay madaxtooyada kaga sheekeeyaan ayuu la imanaya, la soo fadhiisanaya. Taani bay cid isku xigaan, ka hadli maayo. Kii labada kabood kabaa kusita bay cid isku xigaan, ka hadli maayo. Waxaa la doonayaa.